Xabashee garmoogay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobka haddii Eebbe ogolaado waxaynu ku eegi doonaa taariikh kooban oo ku saabsan geerida Allaha u naxariistay halgamaa Cali Cabdille Fiixiye Cali Shucaac oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed, islamarkaana ku geeriyooday magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya oo dhowr bilood ee lasoo dhaafay xaalad caafimaad u yaalay.
Galshe qudhux ka maaxdaay. Galshe qudhun ka maxdaay. Gabagaba kufaanaay. Sidii dhuugaan kuu galo. Hagadaama dhamanin.
Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Jaamac Galad oo wax badan ka haya taariikhda iyo halgankii Allaha u naxariistay Cali Cabdille Fiixiye Cali Shucaac.
Geeluba ma yeelo. Annaga horta qodobkaasa ka duulayna horarkaasi ka duulaysay Maxamed Axmed Guray.
Isagana wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka Jaamac kusoo dhaweynaya
Kulliga dhammaan WS wadada waa isku hal wado, waa qoriisu dhibis. Waxaan la dareemay waxa noocaa weye.
Cali Cabdille Fiixiye Cali Shucaac, bal ka waran oo sidee ku taabtay, Jaamaco?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum meel aad joogtaanba. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, yani maanta haddii la dhihi lahaa qof baa ka baxay, qofkii ugu mudnaaba maanta ka baxay, qofkii ugu qiimaha badnaa, yani sayidka nool baa la dhihi karaa, ama yani Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ama Axmed Gurey ama raggii yani magacyada lahaa ee Soomaaliyeed ee ummaddan halgankeeda iyo taariikhdeeda iyo jiritaankeeda usoo halgameen, naf iyo maalba usoo huray, ayuu kow ka ahaa. Haddii maanta dadkeedii iyo dowladdeedii uu haystana Cali Shucaac, yani maanta qof la qiimo ah geyiga Soomaaliyeed, yani dadkii baaqiga hadhay buu ka mid ahaa, dadkii Soomaalida ahaa ee qumanaa ee la yaqaanay baaqiga hadhay buu ka mid ahaa. U malayn maayo hadda wax ka dambeeya oo kale ama dadka hadhay talow meeqay dhan yihiin, mooj Ilaahay baa garanaya, Soomaalida garan haddayba jiraan wey. Marka Allaha u naxariisto.
Waay, aad baa mahadsan, Jaamac.
Cali Cabdilla Fiixiye. Cali Shucaac.
Cali Cabdille Fiixiye Cali Shucaac kumuu ah?
Horta taariikh badan oo hadda yani qoran ama diyaarsan oo laga hayaa ma jirto. Dabcan taariikhaha laga sheekeynayo, ha, isagii baa noolaayo taagnaa, dad sii dabagalay oo sii raacay. Soomaalidu yani qofku markuu dhintay ku baraarugaan, inta uu nool yahay ee uu maxaan ku idhahdaa to taariikh ka tegi karo ee qoraalna lagama sameeyo inta badan. Hadda marmar waa laga yaaba muuqaalo in laga duubo oo maxaan ku idhahdaa waa jiraan, laakiin aad laysuguma taxallujiyo oo qofka hore haddaad dhahdo taariikh nololeedkaadi ka warran, war maxaad ii habaaraysaa inuu ku dhahaaba laga yaabaaba.
Waay, weliba noole.
Ha, oo la yidhaahdo teeda kale qofka ninkan wax weydiinaya taarikh nololeed muxuu ahaa, waalan yahay in la yidhaahdo, sababtoo ah Soomaalidu in waa naxayaanba haddii la yidhahdo qofka taarikh nololeedkiisi iyo waxa laga sheekeeyay isagoo jooga, si kale u yar arkayaan.
Inay geeri ku rajaynayaan baa la moodi marka.
Ha, way leeyihiin kan muxuu la soo taagan yahay camal. Cali Cabdilla Fiixiye dabcan wuxuu dhashay horaantii 1930-meeyadii, saan isleeyahay.
48 meelahaas uu sheegay.
Ha, ilaa 30-meeyadii ilaa 48-dii, adigu xilliyadaas saan jeclahay wey. Waa yani mala awaalka marka la fiiriyo ugu dambe 30-meeye, 38, 48, adigu waa 10 sana udhexayn karaa, soo maha? Adigu xilliyadaasuu dhashay. Beeyada deegaanka gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Qabri Dahar ayaan jeclahay inuu ku dhashay. Uu ka soo jeedo qoys caan ah oo bulshada Soomaaliya dhexdeeda caan ka ah, qoys dhinaca hogaaminta iyo dad isku wadka iyo haldoorka bulshada yani lagu tilmaamo si guud iyo si gaaraba. Waxaa walaal la ahaa ninka la dhihi jiray ama la yaqaanay ee caanka ahaa ee dunida oo dhan caanka ka ahaa, ee maxaan ku idhahdaa to la yidhaahday Xasan Cabdilla Fiixiye, Xasan Turki.
Sheekh Turki.
Ha, Sheekh Xasan Turki, dadku saa uma yaqaanaan.
Hadba ma yaqaanaan.
Ha, Xasan iyo maxaan ku idhahdaa to Cali walaalay ahaayeen, laba walaala ahay ahaayeen, labadii dabcan isku xigtayna yihiinna waa jeclahay. Waa qoys yacni noocaasa wey, waa wada Xasan Turki oo Ha, reer Cabdilla Fiixiye wey.
Waa reer Cabdilla Fiixiye.
Waa Xasan Cabdilla Fiixiye iyo Cali Cabdilla Fiixiye wey. Marka waa qoys wada haliyey ah, waa qoys wada hormuud ah. Maantana yacni awlaadda iyo kuwa ay ka tageen, dabcan hadda hebelo ma doonaya inaan farta ku kala fiqfiqo, waa dad dadka ka dhex muuqda, hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiinba, waa dad mar walba yani maxaan ku idhaahdaa to bulshada qaybta lagu soo hirtaa wey. Marka Cali Cabdilla Fiixiye, Allaha u naxariisto, sida walaalkii oo kale Xasan Turki oo kale, wuxuu ku indha kala qaaday beeyada miyiga xilli isticmaarkii ama mustacmarkii caddaa uu weli dhulka Soomaalida joogo. Wuxuu qayb ka noqday marka dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee gobonimo doon ee Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed ka yani maxaan ku idhahdaa to hana qaada ayuu ka mid noqday.
Jabhaddii la magac baxday Nasrullaahi yaa jirtay, oo maxaa markii u horreysay wuxuu qayb ka soo noqday yacni ururadii dhalinyarada iyo dhaqdhaqaaqyadii iyo dadkii kacaankii xorriyadda lagu doonayey yuu qayb ka soo ahaa. Ururkii Nasrullaahi baa jiray oo dhowr iyo kontonkii soo maaragtay dhaqdhaqaaqay. Wuu socday Nasrullaahi, waxay soo caanbaxday dabcan dhowr iyo lixdankii ama 61-kii halgankii ahaa iyuu qayb ka soo noqday. Waa laga gudbay oo Nasrullaahi hoos u dhac baa ku yimid. Wuxuu haddana ka mid noqday dhalinyaradii kale ee raggii qiimaha lahaa ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeday, ee maxaan ku idhahdaa to Makhtal Daahir iyo Xasan Bidde, maxaan ku Xasan Daahir Weyd, Xasan Bidde inuu ahaa baan jeclahay magacu saas haddaan khaldanayn. Rag dagaalkii iyo hawl iyo Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi, Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiga.
Walaalkii, aabihii.
Aabihii, yani geeshkiibuu ka tirsanaa. Marna jabhaddii Nasrullaahi ninkii wuxuu ahaa loo diri jiray, safiirkii wuxuu ahaa jabhaddii Nasrullaahi iyo weliba Soomaali Galbeedba markii dambe, iyo geeshkii iyo safiirkii lacagaha Carabaha kasoo aruurin jiray buu ahaa. Dabcan meelahaas adigu aqoonsiga ka raadi jiray ee Carabtu ay dheheen in wa in niyahow.
In wa in.
Ha, warqad ugu soo dhiibeen bay yidhaahdeen, la taga warqadan oo Soomaaliya loo geeyay, in wa in, in wa in, in yansurukumullahu falaa ghaaliba lakum wain yakdulkum. Yani labadaas arrimood un haddii aad yani Alla u gargaarta, isagaa idin gargaaraya. Haddaydan haddii laakiin isagu idin, maxaan ku idhahdaa, aydan xaggiisa uba leexin oo aydan tala saaran, dee meel cidlaad ku hoogeysaan oo ku ba'aysaane. Yani maxaan ku idhahdaa, xoogaa dhaqdhaqaaqa faraha badan iyo gacan hoorsiga faraha badan nagala leexda. Raggaasoo haddana kasoo mid noqde Sheekh Cali Suufi iyo Xasan Bidde iyo Makhtal Daahir iyo jabhaddii OLF, wax noocaasa la dhihi jiray. Markii dambena waxaa loo guuray, maxaan ku idhahdaa, to jabhaddii Soomaali Galbeed. Markaasuu Haa, markaasuu kacaamay marka iyo Ilmi Cabdilla Feexiye yay noqdeen.
WSLF.
Raggaas waa ka waaweynaayeen, laakiin ciyaal yar yar oo waxay ahaayeen dee halganka halgamadaas goobjoog iyo xaadir usoo ahaa. Isagaa afkiisa ka sheegaya, yani iyagoo yar yar ah oo qaaqaawan iyo jabhadaha daba ordi jireen. Yacni halgan buu kusoo kacaamay oo kusoo indho kala qaaday, wuuna ku baxay. Wuxuu ka soo mid noqday hogaamintii ugu sarreysay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu kasoo mid noqday. Wuxuu noqday sargaalkii Soomaaliya taariikhda ugu horreeyey ee biladgeesi qaata, Gaashaanla Sare Cali Cabdilla Fiixiye.
Waa Soomaaliya.
Oo Soomaaliya oo dhan sargaalkii ugu sarreeyey, ugu horreeyey, sarreeye maaha, ugu horreeyey ee biladgeesi qaata ayuu ahaa.
Waaya waaya.
Wuxuu ka tirsanaa qeybta 60aad. Waxaa siiyey oo yani biladgeesigaas uu ku mutaystay oo saraakiishii isaga taliyihii qeybta iyo, maxaan ku yidhahdaa, taliyihii waaxda logisticada iyo ugu yaraan saddex afar generaal ayaa isu tegey. Waa la abla ableeyey, waa la waday, waa la waday, waa la waday, Cali Cabdilla Fiixiyuu noqday. Nin kaloo ay magac wadaag ahaayeen yaa ku qabsaday oo ka qaatay. Yani iyadoo qoran baa la helayaa, iyadoo oo nin raggii sargaalkii bixinayay darajada yaa qoraalkii uu soo qoray baa yaalla oo isagu qoray oo yani meel walba laga heli karaa. Insha Allahu tacaala waa la wadaagana bulshada hadday suuragal noo noqoto, laakiin baraha bulshada iyo websaytada dhan buu ku jiraa. Cali Cabdillah Fiixiye sargaalkii ugu horreeyey Soomaaliya taariikhda ee bilad geesi ku guulaystuu noqday. Soo gara nin ay isku magac ahaayeen, isku qayb ka tirsanaayeen, waxyaalo badan ay yaa usoo baxay la yaa la yidhi waa kee, lama waa la kala garan waay, labadoodii baa laisla siiyey.
Halkii bilad miya mise halkii bilad baa la siiyey?
Ma labadoodii de markii la kala garan waayey wax badan dee waa sida qoraalka uu qoray sargaalkii bilada bixinayey ma bixinay. Markii dambe, goor dambe yaa waxaan ogaanay buu yidhi, yacni Cali Cabdilla Fiixiye, Cali Shucaac ninka la yidhaahdo ee aanu la rabnay bahasha ka uu yahay baan goor dambe ogaanay buu yidhi. Waa sargaalka, waa ninka keliya ee Soomaaliya ee qori loogu magac daray.
Waa Shucaac.
Cali Shucaac ku howlgalay. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ee jabhaddii Soomaali Galbeed, gaar ahaan jabhaddii Duufaan. Isaga iyo, Allah u naxariistay, ninkii la dhihi jiray Yuusuf Dheere.
Abwaan Yuusuf Dheere.
Abwaan Yuusuf Dheere, Abwaan Yuusuf Maxamed Sugaal. Abwaan Yuusuf Maxamed Sugaal wuxuu kaga duwanaa, maxaan ku dhahaa, abwaan buu ahaa, taliyaha guud ee ciidanku ahaa jabhaddii yani Soomaali Galbeed yuu ahaa, kana ku-xigeen buu u ahaa Cali Shucaac, oo maxaan ku dhahaa laba sargaal oo iska hoos shaqeeyey ahaayeen. Haddana ciidamo Yani ciidamada si toosa iyagu u howlgeliya oo inta maxaan ku idhaahdaa to darajada xidha iyo sargaalnimada iyo waxaa qaata, yacni aan goobaha dambe ee taliska aan fadhiisanin bay ahaayeen. Labadan waxay kusoo caanbaxeen ay aad yani bulshada dhexdeeda axmaaraduna ay aada ugu nacday. Yani waxay ahaayeen laba sargaal oo iyagu hor socda ciidanka ay ahaayeen. Abwaan maxaan ku idhahdaa to Allah naxariistay Shahiid Yuusuf Dheere maruu ka hadlahayay taariikhdiisii way taallaaye, yani 40,000 oo ciidan ah, 40,000 oo ciidan ah yaa waxaan kusoo afjarnay buu yidhi intii udhexaysay qorax soo baxa iyo gabaldhaca.
Waa maalin.
Maalin, waa maalin gudaheed buu yidhi. Ha toga daakhato sidoo ka sheegay gabayada faraha badan uu ka tirinaya digashada ah ee sargaalka ciidanka watay inta wuxuu yidhi kor imid yaan wuxuu yidhi yaan gabay dheer.
Markuu leeyahay utunteeda ubadkay dhalaan baa abid xasuusnaa.
Ka dib uga Ha, utunteeda yani generaalkii ciidanka watay Eritrean ahaa, Eritrean ahaa isagoo istaagu ka dulgabiyey. Yacni Cali Shucaa ninkii uga hooseeyey buu ahaa ciidankasta soo agara. Saraakiishii waxay ahaayeen marka yani markii dhulkii Soomaali Galbeed la dhihi jiray boqolkiiba yacni 80 la xoreeyey ee jabhadda Soomaali Galbeed ay xoreysay, ay militarigii Soomaaliya tiimbadeen ee goobo kooban oo markaasi ay fara ku tirsahay sida Goday Gaclo oo kale iyo Diridhabi iyo Jigjige iyo goobo maaragtay halbowlayaashii magaalooyinka waaweynaa yani ay kusoo hadheen, waa kuwii militarigii Soomaaliya cagta sii mariyey. Laakiin waxaa weeye yani deegaanka ciidamada waxaa hogaaminayay si guud howlgalka isku xidhka howlgalka lahaa Allah u naxariistay Maxamed Nuur Galaal ayuu ahaa ninkii maaragtay si guud howlgalka isku xidhay militariga iyo jabhadda, yani sargaalkii u dhexeeyey Maxamed Nuur Galaal buu ahaa. Taliyaha guud ee ciidanka jabhadduna wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf Maxamed Sugaal buu ahaa. Cali Shucaacna ninkii uga hooseeyey buu dabcan ahaa. Howlgalkaas yani taariikho badan bay kasoo muteen, taariikho badan bay kasoo maaragtay mareen. Waxay kasoo mareen heer shaqs qof qof ay kula dagaalamaan, qof isagoo keligii ah uu duulaan qaado. Cali Cabdilla Fiixiye, Yuusuf Dheere kadalik, Makhtal Daahir sidoo kale. Jigjiga oo keligii ninka weeraray buu ahaa Makhtal Daahir, saa ma utaqaana?
Allahu naxariisto.
Jigjiga oo dabcan xilligii markaa Ingiriisna waa joogay. Weliba intuu warqad u qoray buu yihi waxaan idin soo weerari doonaa salaada maqrib marka lagu jiro.
Uu sheegay.
Wuu sheegay, warqad buu qorayba, ma aqaan afuu ku qoray anugu. Warqad intuu qoray buu yidhi u geeya taliyaha Ingiriiska iyo ka Axmaarada ee jooga maxaan ku ahaa saldhigga u geeya. Galabta waa maqribkii, salaada maqrib marka la tukado waa idin soo weerari doonaa, saqbarhkii markay tahayna waa idin soo weerari doonaa, salaada subax markay tahayna iyana waa idin saddexdaa goorba waa idin soo weerari karaa, hadhow waana la gaaday. Waa keligii.
Keligii.
Ha.
Aan wax wadan.
Qori buu wataa.
Macnaha aan dad la soconin.
Dad la socon. Xabadaha uu wataan waaba saddex xabadood oo midna wuxuu rabaa inuu maqribkii ku rido, midna habeen barhkii hurdada kaga kiciyo, midna salaada subax uu kaga nixiyo. Sidii buu yeelay, salaadii subax buu tegey, markuu kii fiidkii buu weeraray, habeen barhkii buu weeraray, labada goorba iyaguna waa iska dhacsheen. Salaadii subax buu weeraray, xabadii ugu dambeysay buu mitir gaara wadnaha kaga dhuftay, qorigiina waa ka qaatay. 20 xabadoodna wuu ku furtay, ayagiina dhowr bay iska sii dileen.
Hal xabuu ku furtay.
Haa.
20 xabadood. Waaye.
Marka raggii noocaas ahaa ee baaqigaas ahaa ee dalkan iyo dadkan macnaha weyn yani u lahaa, yani raggiisaa usoo halgamay bay ahaayeen. Ragga maanta ubadkoodii abuurka ay noqdeen weeyi.
Waayahay, Cali Shucaac geeridiisu maxay Soomaali uga dhigan tahay, Jaamaco?
Cali Shucaac horta waa ka xumahay Cali Cabdulla Fiixiye.
Allahu naxariisto.
Ummaddan haddii qof qiimo le la dhihi lahaa wuu ka baxay xilli uun, waa qofkii horta. Waxaan ka xumahay sargaalkii ugu horreeyey biladgeesi qaatay, gaashaanla sare ah, Cali Cabdilla Fiixiye, diiwaanka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ku jira, somaa garan, la yaqaano, Cali Shucaac ah. Qof kastoo Soomaaliya gabadha ariga la joogtaa taqaana, somaa garan. Qofkii noocaas ah inuusan madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta xilka hayay, walow muddaxileedkiisii dhammaaday, isaguu meeshii joogo, inuusan ka tacsiyeynin.
Kule ra-iisul wasaaruhu waa ka tacsiiyey, laakiin madaxweynaha?
Mise ra-iisul wasaaruhu, isagoo ra-iisul wasaaruhu ka tacsiiyey mise isagoo xaafaddu ka tacsiiyey?
Waayahay.
Ayadaa naftirkeeda isweydiin, ma lagu soo qoray bogga OBM-ka? Ma fiirinin aniga, laakiin haddii lagu soo qoray waa sax.
Kule magaciisaan arkay, magaciisa
Xasan Sheekh Maxamuud kolley Villa Soomaaliya kuma soo qorin, kiisana dabcan kumuna soo qorin.
Laakiin maanta waa qofkii Soomaaliga ahaa ee dowladnimo Soomaaliya u dagaalamay, ee xorriyad Soomaaliya u dagaalamay, ee tii xorta ahaydna difaaceeda biladgeesina ku qaatay, tii maqnaydna raadinteeda biladgeesina ku qaatay, Cali Cabdilla Fiixiyuu ahaa. Soo garan?
Waay.
3 maalmood in calanka Soomaaliya hoos loo dhigo, 3 maalmood yay ahayd in calanka Soomaaliya hoos loo dhigo.
Waay.
Idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeedna laga sii daayo, Qur-aanka Kariimka ah laga daaro, sidii Maxamed Cumar Jees oo kale, Allaha u naxariista, qofka ugu horreeyey buu ahaa. Dumarkuu ka tegay daymada caruurta, daymada dadka iyo dalkaba samiir Allahayow ka. Waan daba socday maalinkii meydkiisa la qaadaya, anoo dabagaabiya xiran oo meesha tarabuunkan ku ciyaaray markaasaan aragnay waxa isdaba guuraya meesha inaan soo aadno yani ku ciyaaro. Daba galnay 88 ahayd baan jeclahay, anagoo kooxoo dabagaabiya qabna.
Waaya.
Ila xaafadaana yaa ka dhaweyd meesha. Marka muhiimaddu waxay tahay qofkii maanta yani loo muujin lahaa dib dareenka Soomaalinimada iyo wadaniyadda, yani maxaan ku idhaahdaa to dib ummadda loogu xasuusin lahaa marxaladihii kala duwanaa, haddii aan taariikh rasmi isaga laga haynin oo ahaa jabhadgeeda jabisa oo maxaan ku idhahdaa burar jabisa oo baangadiisa wata oo aan nina u joojinayno, waxaasba aan dan kale hadduu isagu ahaa rag yaqaana in lasoo fadhiisiyay ahayd. Maanta iyo caawa oo dhan laga sheekeeyo taariikhihii wixii laga og yahay Cali Cabdilla Fiixiye. Maanta yacni 10kii sane ee u dambeysay keliya intuu Soomaali u qabtay axad u qabtay ma jiro. Difaaca Soomaalida, yani maxaan ku deegaanka Soomaalida, waxay isku dayday Etoobiya iyo kan hadda meesha joogay xunka ee Oromka ah inay maxaan ku meesha la yidhahdo Karamardha ay yidhahdaan waxaan ka dhigaynaa taalaan ka dhisaynaa. Cali Cabdilla Fiixiye ninkii gaashaanka u daruuray buu ahaa ee yidhi car, shalayna anaa u dhintay, maantana diyaar waa inaan u dhinto. Somaa garan? Adduunka ummad guuldaradeedii xusaysa, yani taariikhda Etoobiya lagu arkay ninkii yidhi buu ahaa banaanka soo istaagay ee ay generaaladii isagu uu ka caydhiyey meesha Karamardha uu ka eryaday ay dhaheen waa runtii Cali Shucaac. Taliye ku-xigeenkii 200,000 oo askari ciidan aan ka yarayn baa lagaga cunay meesha la yihahdo inta udhexaysa Jinacsani iyo Jigjigi iyo Karamardha. Soo agara taliye ku-xigeenkii ciidankaas yidhi waa runtii guuldaradeenni baanu dabaaldegaynaa ee Cali Shucaac yidhi car.
Waaya.
Soomada garan? Muhiimadda marka maxay tahay maanta markii uu noolaana, markii uu noolaa maanta 10kii sane ugu dambeysay waa halyeyga keliya ay Soomaaliya leedahay. Nin kale oo Soomaaliya oo maanta aan dhihi karo 10kii sane ugu dambeysay waa inta Mustafa joogay. Waxaan ka hadlay 10ka sano, waa 7 sano miya mise waa 8 sano?
8 sano ku dhawaad.
Soo garan? Yani 8daas sano, 7daas sano ninka u taagnaa buu ahaa Soomaalinimada.
Weliba si marka loo fiiriyo waxaa la oran karaa rag kalete ay isku ayniga ahaayeen inta ka nool hadda ee soo dagaalameen ka duwanaa.
Saree hoosta ka gal, ma saree hoosta ka gal.
Inaan la gabanin buu ahaa.
Masaajidka intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi warkaalay ay dila ciidanka oo aniga kuwa deegaanka Soomaalida waa loo diraa, moogta waa ay loo diro dadka maxaan ku idhahdaa dadkooda waxgalka ah. Dad waa markii la difaacaya Karamardha wey. Kaalay aniga Karamardha shalay anaa difaacay, yidhi, maantana anaa difaacay. Shalay anaa difaacayay, maantana anaa difaacaya oo u taagan oo u nool oo xayi u ah Karamardha. Somaa garan? Halyeyga noocaasa wey. Qofka cimrigiisii 80, 90 jir buu ku tegay baan u malaynayaa.
80 iyo aduu markaan fiiriyo taariikhda xilliguu dhashay 48 iyo hadda waa 80 iyo 78 sano.
90. Adigu waa igala weyahay aniga. Intaa adigu cimrigaa 80aad ee uu ku jiro ninka aan dana gaara isagu qabsanin buu ahaa, ee hadduu caruur dhalayana isagoo ordaya dhali jiray. Somaa garan? Ku dhaqmayey maxaan ku idhahdaa dhiidhi iyo dagaal dhexdii yuu ahaa. Axad Ilaahay abuuray oo maanta Soomaali marka laga hadlayo la mid ahaa ma jirin. Haddana kuwii uu intaas tacabka geliyey, maxaan ku idhahdaa uu halganka noocaasa naftiisii iyo maalkiisii iyo awlaadiisii iyo maxaan ku idhahdaa reerkoodii oo dhanba uu u sadaqeeyey, maanta waxaad moodaa wixii uu ka mudnaa inaana siin. Waxay ahayd intay carruurtiisa u yeedhaan in carruurtiisa loo yeedho guda iyo dibad meeshay joogaan, yacni looga tacsiyeeyo, maamuus qaran la siiyo isaga aaskiisa, maxaan ku idhaahdaa si fiican loo muujiyo. Yani qofka Soomaaliga eh kalea ku dhiiran lahaa. Soomaaliga garan? Qofka Soomaaliga ku dhiiran lahaa. Soomaali oo dhan buu usoo halgamay.
Soomaali oo dhan buu u dagaalamay, Soomaali oo dhan buu u dhintay, naftiisa u huray, reer gaara iyo koox gaara iyo deegaan gaara, laakiin kolba marka meesha markaa uu joogana axad ka muuqduu ahaa, axad macno iyo saamayn ummadan kule buu ahaa, axadka keliya ee maanta yani xidiga nool ee maanta jiruu ahaa. Somaa garan dareenkii marka Soomaalida waxaad moodaa meeshii la rabay inaanu joogin, halkii loogu talagalay inaanu gaadhin. Dabcan Soomaalidu dad ahaan bay u dhimatay, dareen ahaan bay u dhimatay, laakiin dad ahaan waa qolofkaa socda, waa dad yani maxaan ku idhahdaa reer maaragtay, adigu waa dad mucjizo ah oo socda wey, waa masiibo uun maaragtay nool oo haddana meyd ah.
Waayahay.
Soomaadan garan. Marka waxaan leeyahay Cali Shucaac ehlu jannu ahaa, taa xaqiiq wey.
Insha Allah.
Qur-aanka xaafidul qur-aan buu ahaa, 8 goor buu dhameeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka, cilmi duni marka la yidhaahdo mufti buu ahaa, haddana nin ku faano oo banaanka la soo istaaga ma ahayn.
Marka habeenka waxaa u dheeraa
Halganka waxaa u dheeraa caalimnimada iyo xaafidul qur'aan ruugnimada, xaafidul qur'aan uu yahay qur'aan ruug soo gar, isagii Cali Suufi oo kalaa isku mid bay ahaayeen, laba xaafidul qur'aan, laba qur'aan ruug, laba caalim, haddana aan muujinin cilmigooda ee halganka ummadooda qiimeeya. Sheekh Cali Suufi maasha Allah qur'aan isagu dee madrasuu furay, dugsiguu furay Sheekh Cali Suufi, anigaa wax ka dhigan jiray masaajidka, yani Sheekh Cali Suufi ardaydii wax ka dhigan jirtaan kamid ah, qur'aanka ku baran jirtay. Marka yani maasha Allah, ma ummadda Soomaaliyeed yani ummad waxaa weeye dayacan weeye, waa dad dayacan weye, waa dadaan haliyeygooda aqoonin, waa dadaan geesigooda aqoonin, waa dadaan waxgalkooda aqoonin, waa dad yani keliya markuu qofku dhinto 2 maalmood wadwada iskaga taga.
Waaye Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ayaa ka mid ah dadka ka tacsiiyey markii xagga koonfurta laga hadlay. Axmed Maxamed Islaan dee dabcan isaga dee waayba isku waxay noqonayaan
dee
ehel bay ahay noqonayaan.
Ehel waa soo ma walaashii baa dhashay soo maha?
Madaxweynaha deegaankana waa
Yani maxaan ku idhahdaa to adigu waa isku xaafad.
Way maxaa lagu xasuusan doonaa Allah naxariistay halgama Cali Shucaac?
Halgamaa Cali Shucaac waxaa lagu xasuusanayaa wax kasta oo qof bini aadana oo ummad ka baxsa, ummad yani Ilaahay kasoo dhex saaray, ummad Ilaahay kasoo dhex saaray lagu xasuusto. Waxaa lagu xasuusanayaa kani adeygiisii, waxaa lagu xasuusanayaa go-aan qaadashadiisii, waxaa lagu xasuusanayaa mowqifkee uu shalay xalay markuu geeriyoonayey ku geeriyooday ee uu Ilaahay ku oofsaday inuu yahay kii maalinkii uu dabka ka guday uu qaatay, oo ah inuu u taagnaado sharafka ummaddiisa iyo karaamadiisa. Cali Shucaac waxaa lagu xasuusanayaa geesinimo aan hortii qof Soomaaliya lagu arag, gadaashiina aan isleeyahay lagu arki kamahayo. Keligii duul, keligii maxaan ku idhahdaa to haliyey, keligii maxaan ku idhahdaa to go'aamo masiiriya inta qaata dhaqaaqa, kadibna ciidamadu ay ka daba tagaan, keligii isagoo Axmaara la dagaalamay goobo kala duwan. Waxaan jeclahay waraysi uu ka bixiyey ninkii la dhihi jiray ad waraysiyo kala duwan oo rag ay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo Galaal inuu kaga hadlay Cali Shucaac, yani dhaqaaqay, ciidankiisii ka daba tageen, keligii annagoo le war haweerare, war haweerare, war ukaadiyo aan soo gaadhnay, wiil warada iska taga. Qofka noocaas wuxuu ahaa. Qofka wuxuu ahaa aan maxaan ku idhahdaa yani Ilaahay mooyaane cid kaloo aadanaa aan ka cabsan. Qofka yani qiyamka iyo wanaagga iyo dadnimada uu leeyahay banaanka ay ka muuqato. Qofka meel walba la taagnaa, haddana waxa uu aaminsan yahay, waxa uu aaminsan yahay yaraantiisiina dhihi jiray, yani maxaan ku idhahdaa walba waa dhadhamiyey oo dhiigga xabashida dheefta ugu macaan raggii dhihi jiray buu ahaa. Markuu xalay dhimanayeyna lafaha ugu dambeeya Axmaarada annagaa ruugeynuu lahaa. Awal hore muxuu taagnaa dhiigooda waa dhadhamiyey annaga iyada maxaa way dhiigga xabashida yani wax la quuto waa heerkii dadka lagu dhiirigelinayay. Xalay xulaa lafaha ugu dambeeya xabashida annagaa ruugeynuu lahaa, annaga oo Soomaaliya, yani min bilow ilaa dhammaad.
Kama tanaasulin.
Marnaba isaga oo aan dhaqaaqin oo halkiisii taa. Waan jeclaa inaan halkan ugu tago, waana ka cudur daaranayaa oo saaxiibada iyo walaalahay waa uga cudur daaranayaa, maxaan gaar ahaan Cabdirashiid oo aan ku ballansanayn inaan maaragtay u wada tagno odaygu maalmihii uu fiicnaa. Adigu waa u tagtay, waa iga nasiib badnayd oo dhowr goor baad soo booqatay saan filayo oo aad ugu tagtay meesha, laakiin qalbigayga iyo ruuxdayda la jirtay, mar walbana la joogtay. Haddana Jannat Alfirdows Alaclaa yaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga rajaynaya. Waan aaminsanahay inuu ahaa shahiidka nool, mujaahidka ehlu jannaha nool, Raggii Alle subxaanahu watacaala uu ugu bishaareeyey jannada ee maxaanku casharatulmubashiriinka ahaa, dabeecadahoodii, habdhaqankoodii, wixii ay ku mutaysteen yuu maaragtayto yaa ka muuqday ifafaalahaas. Dabcan qof kasta oo ifafaalahaas laga arko ama waxyaalaha laga arkana, dee dariiqooda ayuu maxaanku idhahdaa insha Allahu tacaala Alla marinaya, sababtoo Alla addoommadiisa ma kala jecla. Waxa keliya lagu kala jeclaado waa acmaasha ay la yimaadaan, waa hidaayada nafta iyo maxaanku idhahdaa to halganka, yacni waxa weeye bahalkan la yidhahdo jihaadka ee Cali Shucaacu kusoo caanbaxay, ee weligii uu u taagnaa, ee shalayta uu u godgalay. Bahal qabow ma aha, bahal lagu dhiiran karo, bahal wax lagu dhiiran karo ma aha.
Ma way Jaamac, aad baa umahadsanta, Allah ku barakeeyo. Si fiican baa u dhigtay. Way sida aan xogta ku helnay, madaxweynihii deegaanka wuxuu codsaday in xagga la keeno. Ma xaqiijin karta in dardaarankiisu ka mid in xagga la geeyo. Marka berri baa kolley xagga lagu
Waa sax. Meesha raggii saaxiibadii ahaa, rag badan oo saaxiibadii ahaa lagu aasay, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in Xamar lagu aaso isagoo calanka Soomaaliyeed huwan, Somalia garan, isagoo calanka Soomaaliyeed huwan oo calanka Soomaaliyeed la huwiyey in Xamar lagu aaso oo janaasadiisa ay kasoo qayb galaan madaxda muddo dhaafka ee hadda joogta oo qaabkaas loo maamuuso yaan ka jeclaan lahaa, sababtoo wuu mudan yahay, wuu mudan yahay. Laakiin haddii Jigjiga lagu aaso oo madaxweyne Mustaf maxaa ku calanka deegaanka Soomaalida uu saaro, sida lagu sameeyo, aniga waa isugu ka mid calanka Jigjiga iyo calanka Xamar yaalla waa isugu ka mid, wax macnaa ma laha. Waa laba maxaan ku idhahdaa to de kolley dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Laakiin in Jigjiga lagu aaso waxaa aniga 100% iga mudan in maamuus qaran loo sameeyo, maamuus qaran, sababtoo nin qaran buu ahaa. Hadda Jigjigana iska xaafad bay iska yar noqonaysaa, maaragtay, qayb ka mid a Soomaaliya, sida hadda maaragtay dee shantii Soomaaliya loo qeybiyey qayb ahaan ka mid ahayd. Marka shantii oo isku midaysan baa Xamar magaceedii wadataa, soo ma aha? Saasaan ula jeedaa, xaafad gaar aha le ma aha eh, yacni waa fanaq ka mid ah fanaqyadii Soomaaliya loo qaybsaday. Laakiin waxaan ka jeclahay meesha tiirkii midnimada weli aan ku tabayno waa Muqdisho, waa Villa Soomaaliya, halkaas calankaa shanta geesle in la huwiyo Cali Cabdilla Feexiye, taasuu mudnaa. Soomaaliya oo dhanna janno ay ugu ducayso, Rabbi subxaanahu watacaala aana looga baryo Soomaaliya Cali Shucaacyo badan oo aan dhimanin inay soo baxaan, oo markii Cali Shucaac bedelana hadda uu soo baxo, ma aqaan anigu inaan bedeli doonayan kale.
Adiga Jaamaca, aad baa umahadsan Jaamaco.
Haddaan dadnimadiisii oo kale yani in un ka yeelan lahaa, cidina haddaan ka gaari lahaa, waabaa dhihi lahaa, waa bedeli lahaa, laakiin dee basku waa abuur buu dhalaa. Aniga abaayba waxbuu ahaa, laakiin meesha uu aabahay ah ma noqon karo. Marka dunida maanta la joogaaba sidaas oho, dadkii raggii ragga ahaa Jaamacu midhan bay ka tegayeen wadahaacoo ah oo maxaan ku idhahdaa aan maxaan ku wax macniya wax qiimo aba aan lahayn. Laakiin waan rajaynaya Rabbi subxaanahu watacaala ah haddii annagu aan xumaan inuu duudka yaga kuwa uu ka soo saaray, haddii kuwa ku jiraan kalena uu ka soo saaro kuwo yacni aan annagoo kale ahayna naga fiican oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u dagaalamo oo difaaca oo qadiyad leh oo qiimo leh inuu naga soo saaraan rajaynayna.
Aad baa
Marnaba haddaan annagu iska quusanay, awlaadda kama quusanayno.
Aad baa umahadsantay Jaamaco. Waa daawadayaal, Allah u naxariisto halgama Cali Shucaac, ehelkiisa iyo caruurtiisa iyo dhammaan.
Ehelkiisa ummadda Soomaaliyeed buu ahaa.
Ha, waa runtaa. Caruurtiisii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa. Allah u naxariisto. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.